Waanu walaalaynaynaa, Burcana waanu walaalaynaynaa haddii Alla idhaahdo. Walaalayaal, dadku nolol bay u baahan yihiin, waxbarashay u baahan yihiin, caafimaad bay u baahan yihiin, horumar bay u baahan yihiin. Intaasi waxay ku xidhan tahay nabad, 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 nabad bay ku xidhan tahay intaas. Shacbiga Somaliland ajendahayaga koowaad waxa weeye inaanu midayno, inaanu walaalayno. Shacbi midaysan baa qarankiisa daafici kara. Barnaamijka xisbiga waxaa ku jira inaanu dhisano ciidan qaran oo adag oo cadowga ka baqdo haddii Alla yidhaahdo. Ciidankeenna udub baynu dhisanaynaa, qarankeenna waynu adkaysanaynaa, difaaciisana waynu adkaysanaynaa. Walaalayaal, maanta weliba waqtiga wali buu bilaabay, laakiin waxaanu idinku nimi inaannu idiin sheegno inaynu doorashadii u diyaargaroonay, laakiin sida idinka muuqataa waa naga horraysaan. Soo saas ma aha? Burco way naga horraysaa. Waa la yidhi afgaal la odhan jiray Burco meelo socotaayo, waxay Burco ku tidhi maya, waanu kaa horraynaa. Markaa Somaliland walba waa ka horrayn jirteen. Wax kastoo wanaagsan oo Somaliland ka bilaabmay Burcay ka bilaabmay. La dagaalankii Ingiriisku halkan buu ka bilaabmay iyo xorriyadoonku. Dib u xorayntii Somaliland 27-kii May Burcaa la soo, soo saas maaha? Ku dhawaaqistii Somaliland waxaa lagaga dhawaaqay Burco. Isbeddelkiina Burcaa maanta ku dhawaaqday. Soo isbeddelkii kumaydaan dhawaaqeen? Soo hoggaamin maysaan? Soo Kulmiye beddeluu maaha? Soo beddeluu maaha? Soo beddeluu maaha? Soo beddeluu maaha? Waana 13-ka Nofembar.